Jab soo mare jihyo aan ka daadae amba jabariire. Marban jadiidi oda jidku iduba ahsha intaan joo idaahda.
Soo dhowaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, na subscribe garay YouTube-ka, inoo la garaya barnaamijyada oo meel dhaadheer inoo gaadhsiiya. Maanta waxa weeyaan weli waxaynu ku sugannahay magaalada Diridhaba. Sidoo kale waxaan doonaynaa, maadaama ay leedahay taalooyin qadiimiya oo muuqaalkii aan ku imanayay Diridhaba aan idinku sheegay in aan taalooyinka dhammaan soo duubi doono. Waxa weeyaan maanta waxaan u soo diyaargaroobay in aan taalooyinka soo duubo, inta taallo ay leedahay qadiimiya in aan ka soo sameeyo barnaamij. Isla socod wanaagsan oo fadlan haddaad nagu cusub tahay, noo subscribe garay YouTube-ka, inoo la garaya barnaamijyada oo meel dhaadheer inoo gaadhsiiya, si aan usoo kordhino muuqaaladeenna oo muuqaalo xiise leh aan uga soo dhigno. Waxa weeyaan bal waxaan tegi doonnaa teenna ugu horreysa ayaan tegi doonnaa oon aadi doonaa. Bal muuqaalkan waxaa ku bogan doontaan inta taallooyin ay leedahay magaalada Diridhaba iyo waxa weeyaan cajaayibka ay leeyihiin iyo taariikhahooda dhammaan. Ee isla socod wanaagsan, let's go.
Wixii aan jab soo mare jihyo aan
Saaxiibayaal, ugu dambayn waxaan soo gaarnay waxa weeyaan taaladii faraska. Faraska kan waxa weeyaan taariikh badan ayaa ku xusuusan marka loo eego waxa weeyaan Diridhaba, sababtoo ah waxa weeyaan qadiimi oo dadku berigii hore waxay raaci jireen ama gaadiid u ahaa magaalada iskaga goosi jireen fardahan. Haddase waa laga gudbay oo waxa weeyaan magaalada waxaa ka shaqeynaya bajaaj. Maadaama bajaajta loo wareegay oo laga wareegay faraskii, laftigiisa lama lumin, oo maadaama uu taariikh yahay oo bartaabad u yahay oo magaaladuna ay hore u soo martay, waxa weeyaan magaalada dhexdeeda waxaa looga sameeyey taallo, taalladaasoo waxa weeyaan lagu xasuusan doono, waana tan halkan idinka muuqataa. Saaxiibayaal, markii hore waxaynu arkaynaa oo ka nimi taaladii faraska, oo waxa weeyaan faraskii oo taallo laga dhigay oo meel la saarayo, micnaha maadaama ay xasuus ahayd ayaa aragnay arkaysiin. Balse hadda magaalada dhexdeeda waxaanba ku qabanayba isagiiyo waxa weeyaan la wado oo waxa weeyaan alaab waday. Sidoo kale odaygan ayaa wata alaab ayuuna ku siday. Waxa weeyaan maadaama taalo ay ka dhisnay, sidoo kale weli lama dabargoyn ayaa la dhihi karaayo, magaalada dhexdeeda uu ka shaqeeya. Oo waa kane, aragti wanaagsan ina mariya. Waxa weeyaan haddana waxaynu soo gaadhnay waxa weeyaan dhagaxii weynaa ee cobblestoneka ahaa. Dhagaxa kan waxaa lagu magacaabaa cobblestone. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan waxaa la sameeyey 1935-kii. 1935-kii waa waddooyinkii wuxuu ka mid yahay ay Diridhaba waxa weeyaan laami ahaanta u isticmaali jirtay. Sidoo kale dhagaxa kan goobo badan ayaa waxaa looga yaqaanaa dhagaxa safeynka, oo waa dhagaxaantii inta laisbarbar dhigo wadda ahaanta loo isticmaali jiro, sidoo kale dhiidhigana lagaga badbaadi jiray, waxa weeyaan laami ahaantana loo adeegsan jiray dhagaxaantaas inta la safo. Marka dhagaxan waxaa lagu magacaabaa cobblestone. Waa taaladeenna labaad aynu booqanaynay waxa weeyaan muuqaalkeenna aan soo wadnay ee magaalada Tiridhaba. Wuxuu ka mid yahay waxyaabihii waxa weeyaan waqtigii adkaa lagu soo mooday oo lagu soo dhaafay. Marka maadaamuu taariikh weyn dalka ku leeyahay, waxaa laga dhigay in loo sameeyo goob waxa weeyaan lagu xasuusto oo dadka sida iyadoo kale maanta yimaada ay iman karaan oo ay booqan karaan. Marka dhagaxan isagana waxaa la yidhahdaa cobblestone. Let's go.
Wixii aan jab soo mare jihyo aan ka daadae amba jabariire.
Saaxiibayaal, waxa weeyaan waxaan soo gaadhnay mid kale oo waxa weeyaan taalada hadda halkaa ka muuqata. Taalada tan waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa iyadana Kasiira, oo xaafadda tan ayay waxa weeyaan magaceeda ay tahay. Sidaa la ajligeed ayaa Kasiira loo yiri, oo astaantan ayay samaysteen, magaca Kasiira ayayna ula baxeen. Waxa weeyaan xaafadda tan maadaama la yidhaahdo Kasiira, waxa weeyaan waa la tashtay, waxaa la yidhi niyo taallo inoo sameeya inooga duwan xaafadaha kale. Waxa weeyaan taalladaasay samaysteen, Kasiira ayay ku noqorteen. Waxa weeyaan maadaama taallooyinka magaalada aynu wadna qadiimiga ahaa, tan maadaama xaafadan Kasiira ayaa waxa ay tahay xaafadaha ugu taallooyinka badan, sababtoo hadda waxaan ku arkay turba saddexda barnaamij aan soo dhaafay waxaan ka duubay isla xaafadda Kasiira. Tareenka dhuxusha taaladiisu waxay ku taallaa xaafadda Kasiira. Sidoo kale waxa weeyaan Allahu mustacaan, dhagaxa cobblestoneka wuxuu ku yaalaa Kasiira, xaafadda tan Kasiira. Sidoo kale waxa weeyaan isagana haddii aan kugu daro bahalkii farasku wuxuu ku yaalaa xaafadda Kasiira. Xaafadda tan Kasiira ee taalladan samaysatay iyadaaba ah waxaa la dhihi karaa xaafado waxa weeyaan bahalkii Taalooyin badan. Sidaa la ajligeed iyaguna magacaas ayay ku darsadeen, oo tanina waxa weeyaan taaladeeda Kasiira ee ku soo dhowaada.
Wixii aan jab soo mare jihyo aan ka daadae amba jawariire.
Saaxiibayaal, waxaynu joognaa marka kanna waxa weeyaan tareenkii dhuxusha. Waxaynu soo gaadhnay tareenka dhuxusha. Waxa weeyaan xagga kan oo xaggii uu kaga xidhsami jiray tareenka inta kale, maadaama inta tani ay tahay intii hore keliya. Halkan waxaa loo soo dhigay xasuus, maadaama uu yahay tareenkii ku shaqayn jiray dhuxusha oo hadda uu jiro mid electric ama electroniga ku shaqeeyo. Waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay taalooyinka magaalada Diridhaba. Waxa weeyaan tareenkanna waa baartigeenna oo wuxuu ka tirsan yahay qaybaha waxa weeyaan sidoo kale aynu duubaynay ee ku soo dhowaada ayaa idin leeyahay.
Wixii aan jab soo mare jihyo aan ka daadae amba jawariire.
Saaxiibayaal, dhammaan waxa weeyaan hadda waxaan soo aragnaa oonu ka nimid taalooyinkii qadiimiga ah. Sidoo kale waxaan u soconnaa guri halkan oo lagu magacaabo Baytal Mengisti, oo waxa weeyaan uu dhisay madaxweynihii waxa weeyaan hore ee Etoobiya, oo waxa weeyaan xeriya dowladeed ah, inkastoon berigii hore la geli jirin. Waxaa garatay somaa Melis ayaa dhisay. Sidaa la ajligeed hadda sanadka kan ayaa waxaa loo furay in ay dadku ku dalxiisaan oo ay tagaan oo ay soo daawadaan, maadaama ay tahay dhul qadiimiya. Marka halkaas ayaan tegi doonaa oo soo booqan doonaa. Kadib markaanu soo booqanno, waxa weeyaan aanu soo booqanno, bal gudaheeda waxaanu soo eegi doonaa waxyaabahan ku aragno iyo waxyaabaha qadiimiga lagu sheegayo. Bal inaan soo eegna ayaan rabnaa. Let's go. Waa meel halkaas iga muuqata hadda idin tuso oo taa ma arki kartaan ayaa malaynaya. Waddadaas ayay ku taallaa. Waxa weeyaan erida yare halkaa ka muuqataa, albaabkaas ayaa la gelayaa, waa erid weeye. Halkaas ayaan geli doonaa. Bal waxaan soo ogaan doonaa meesha tan Baytalmigista la yidhaahdo. Awal maadaamaan hore loo geli jirin, inaan hadda galno, bal aan soo ogaano gudaheeda say tahay, waxyaabaha cajiibka ku duuganna aan soo eegno. Let's go. Saaxiibayaal, hadda ayaan soo galnay waxa weeyaan gurigii. Gurigan maxaa lagu magacaabaa, maadaama wiilkan ayaa nala socda heer Diridhaba ah oo inoo sheegi doonaa?
Waxaa lagu magacaabaa waa Baytulmaqdis baa la yidhahdaa guriga.
Waa gartay.
Sax, waa gurigii Mala Salaawiye hore weeyaan, madaxweyneheenii hore. Waxaan ku qancay hadda inaad ku faraxdiin markaad soo gashiin bilcidiisa iyo quruxdiisana waad arkaysiin, calan kastana uu ku yaalaa, waa saas ahaan weeyaan.
Waa meel quruxuu leeyahay, bilicuu leeyahay. Sidoo kale sida waxaad ka dheehanaysaa qadiimi inuu yahay, waxa weeyaan waqtiyo hore laga soo talinayo waa laga dheehan karaa.
Sax, waa
Dhir waaweyn baa ku dhirtan talow ilaa waqti intee leeg ayay ku taalla meeshaan is leedahay?
Ilaa aduu 5 sano ayaa la abuuraya un sidii dhirtan loo bixin lahaa, 5 sano ayuu ku qaadatay dadka.
Laakiin
Asaasnimadiisa samayntiisa sanadkii hore in ilaa laga bilaabo markii dhaweyd waxa la furay Ramadaankii baa la furay, waa saasaan weeyaan.
Sax, meeshu waxa weeyaan meel bilicsan oo qurux badan. Markaad fiirisid quruxdeeda ayaan tusi doonaa. Sidoo kale xagga sare ayaa la tegaa, xagga sarena waa tegi doonaa, bal waxaan soo eegi doonaa waxyaabahan ku aragno. Sidoo kale halkaa waxaa safan waxa weeyaan calamaan badan, iyagana waan tusaya, sug.
Wixii aan jab soo mare jihyo aan ka daadae amba jawariire. Marbanjadiidi oda jidku iduba ahsha.
Saaxiibayaal, barnaamijkeeni inta badan soo socday waxa weeyaan aakhir halkan ayuu marayaa. Waxa weeyaan saad aragtaanba xaggaas hadda dad baa sawir ku gelaya jooga. Sidoo kale qaybtaas waxa weeyaan gabdho ayaa iyaguna jooga. Eridda laga soo gelayana waa taas oo waxa weeyaan halkaas ayaa dadka lacagta lagaga qaadaa oo lagu soo baadhaa. Sidoo kale waxa weeyaan barnaamijka markaa ku soo noqotid, waxaa hadda waxaan saaranahay qaybtii sare ee waxa weeyaan gurigii waxa weeyaan madaxweyne hore ee waxa weeyaan Meles Zenawi oo dib loo nashqadeeyey, dib loo casriyeeyey oo loogu talagalay inay ummadda kusoo dalxiiso. Sidoo kale waxaa jirta halkan iga hooseysa hadda haddaa idin tuso bartan iga hooseysa gidaarkaygan hoostiisa, sug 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 suga suga suga, halkan iga hooseysa hadda waa qar kale, qar inta la dhisay biyo loo sameeyo weeyaanoo biyuhu ka dhacayaan. Gaarigaas ayaa hadda dhulka hoose oo jooga. Tanna waa meel kale oo sare. Sidoo kale dhammaan dadku sawirro ayay ku gelgelayaan oo halka kan ilaa qaybta sare sidaas ayaa loo buuxaa. Marka Waxaad leeyahay barnaamijkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, inoo subscribe garay YouTube-ka, inoo la garay barnaamijyada oo meel dhaadheer inoo gaarsiiya. Waa anigo Carfaada, channelkuna waa isla channelkeena. Waxaan leeyahay see you again, kulanti dambe oo xiise leh. Welina waxaa inoo socon doonaa muuqaaladii waxa weeyaan Diridhaba ee la socod wanaagsan ayaa idin leeyahay dhammaantiinba.